Waa barnaamijkii Xisaabi Xilma Leh. Barnaamijkaasoo joogtada ah aan filayana inaad diyaar u wada tihiin oo maalinta Sabtiga aad sidaa nooga wada sugaysaan. Waataynu idinka ballan qaadnay inaan Sabtiga aynu idinka warranno wasaaradihii kale. Haddii aynu mar idinka warrannay prime ministerki xafiiskiisa wixii ku taxluuqay iyo wasiirkii daakhiliyada waxa ku taxluuqay, haddii aynu idinka warrannay, waxaan filayaa maanta inaad naga sugaysaan wasaaradihii kale ee soo xiga. Waxaan haddaba idiin sheegaynaa guddigii arrimaha ku jiray weli ugama dhammaanin baariddii ay baarayeen wasaaradihii kale, laakiin arrimo dhowra ee weli daba jooga xafiiskii prime ministerka wax ku taxluuqa ah, ama lafsadiisaba ninkii prime ministerka ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal wax ku taxluuqa ah, iyo arrin Yaasiin Nuur Xasan wasiirkii daakhiliyada ku taxluuqda ayaynu maanta idiin haynaay oo aynu leenahay waa arrin xiise leh inaynu idiin sheegno. Waxaan kaloo maanta halkan idinka sheegi doonaa arrin kale ee iyana ku taxluuqda Cumar Macallin oo aad wada garanaysaan, safiir ka ahaani jiray Washington, markiisi dambena shaqada inta ka joogsaday u shaqayni jiray ama wakiil uga ahaa Maraykanka arrimo door ah, arrimo badanoo ay ka mid yihiin dadka shaqaalaha ah ee Maraykanka u shaqeeya, shaqaalahaasoo aan ka wato kuwa washmanka la yidhaaho ama guardiano, maalin ama habeenba ha noqdaane, Maraykanka u qori jiray oo sidaa u ahaa wakiil uga ahaa. Arrima ninkaa ku taxluuqana maanta ayaynu idinta wax idinka taataaban doonaa. Aynu haddaba ka bilaawno arrintii Cigaal ku taxluuqday. Joornaal ka soo baxa waddanka Talyaaniga ee la yidhaaho La Nazione ayaa taariikhda markay ahayd 24-kii Oktoobar, maalintii Jimcaha ahayd 24-kii Oktoobar oo sanadkana, wuxuu qoray in Cigaal sanadkii aynu soo dhaafnay oo 1968-dii inuu ka iibsaday Scotland ama Scotia, dhulka Ingiriiska dhul ka mid ah, inuu ka iibsaday daar weyn ama castello af Talyaaniga lagu yidhaaho ama qasri lagu yidhaaho Carabiga. Daarta noocaasa mid laga helaa ma aha waddankan Soomaaliya, Yurubkana waayahan dambe lama dhiso, oo waxa wey daarihii waagii hore boqorrada ay geli jireen Yurubka. Daartaasoo uu ka bixiyey lacag caddadeed ay tahay 1.5 milyan sterlinia, haddii shilinka Soomaaliga loo rogana 30 milyan oo shilina. Arrintaa daartaa ku taxluuqda joornaalka uu qoray waa arrimo badan ayaa laga hayaa ilal aana, waana la daba joogaa weli oo waa la baarayaa kiiska markuu caddaado halka lacagta ay ka timi iyo sida loo iibsaday. Markii war caddaana ee buuxo laga hayana waa idinsoo ogeysiin doonaa. Halkaa ayaynu uga baxaynaa arrintii Cigaal. Waxaynu idinka taaban doonaa haddana arrintii Yaasiin. Yaasiin waxaynu maanta idinka haynaa, waxaa jirtay in shirkaddan Somal Tex la yidhaaho ee dharka samaysay Balcad ku taal inay u baahatay muddo dhexdaasa, sanadka markuu ahaa 67-dii, inay u baahatay sibir oo ay ku dhisaysay guryaha, sibir ama shemento. In markaasi shirkad la yidhaaho Six, markii lasoo gaabiyo Six la yidhaaho, Società Industriale Commerciale Somala markii la ballaariyana magaceeda loo yaqaan, inay ka dalbatay sibirkaa ama shirkaddanba ay tiri anaa sibirkii ku siinaya. Shirkaddani marka inay 2,000 oo tan oo sibir ah inay ka dalabtay Qaahira, 2,000 oo tan oo sibir ah amase 20 quintaal oo sibir ah inay ka dalabtay Qaahira oo ay tiri ay doonaysa markaa inay shirkaddan Somaltex siiso.
Waxaa dhacday markaa in 20,000 oo quintaal meeshii ay ka keeni lahayd inay 15,000 u keentay, ama 1500 oo tan inay u keentay. Sibirkaa wuxuu yimi dekadda Xamar 28-kii Abriil 1967-kii. Dabadeedna markay ahayd taariikhda 29-ka isla bishaas Abriil ah in wasaaradda maaliyadda ay warqad qortay ee la yidhi sibirkaa shirkaddaasi ha loo sii daayo oo lacag la'aan, yacni canshuur la'aan ha loogu sii daayo in la yidhi. Bishii xigtay Abriile oo Maajo ah, bisha Maajo labadeedana in sibirkii laga bixiyey dekadda Xamar ee shirkaddii Somaltex loo geeyey. Isla bishaas Maajo 1-deedii in markaa shirkadda Six ay qortay fatuuradii ama voucherkii ay lacagta ku weydiinaysay Somaltex, lacagtaasoo voucherka nambarkiisa uu ahaa 16/67, oo la qoray taariikhda markay ahayd 1-dii Maajo sanad isla sanadkaas 67-da ah. Lacagta fatuuradda ama voucherka lagu weydiinayeyna caddadeeda waxay ahayd 198,000 oo Deutschland Mark. Markii shilin Soomaaliya loo rogana ay noqotay 353,568 shilin iyo 60 senti. Lacagta iyada ah waxaa la yidhi Somaltex u wareeji ama ku shub konto korrentaha nambarkiisa uu yahay 545 oo National Bank ka furan, ku shub ayaa la yidhi. Markii taa ay dhacday ayaa muddo yar kadib misana taariikhda la odhanayay konto korrentahaasi ku shub waa wakhtigaas May fatuuraddaa loo diray. Muddo yar kadib ama bisha May 30-keedii ayaa waxaa la yidhi misana shirkaddii Somaltex warqad kale ay u qortay shirkaddii sibirka keentay oo Six la odhan jiray ama la yidhaaho, waa jirtaa shirkadda ilaa alaane. Warqad bay u qortay oo ay ku leedahay lacagtaasi ha ku shubin konto korrentihii aan horey idinku sheegnay oo National Bank e, waxaad u dhiibtaa ama ku shubtaa konto korrentaha nambarkiisa ah 55/00303. Waxaana la yidhi ku shub lacagtaasi Banco di Napoli oo Rooma ka furan, konto korrentahaas aan hadda idiin sheegnay oo uu leeyahay Yaasiin Nuur Xasan ku shub ayaa la yidhi lacagta caddadeeda aan horey idinku sheegnay. Isla wakhtigaa ayay Somaltex misana ay warqad qortay oo ay u qortay banki Germania oo ay tiri warqaddaas inta voucherkii iyo taariikhdaasi uga warrantay ayay tiri warqaddaasi sida ay dhigayso adoo raacayo lacagtaasi ku shub Banco di Napoli oo Rooma ka furan, konto korintahaas aan horay idinku sheegnayna ayay tiri ku shub. Waxay marka taasi ku tusaysaa lacagtaasi in haddee si foolxun oo musuq maasuqa un lagu qaatay, waayo sibirka shirkadda markii ay keentay, yacni waa arrin iska beec mushtariya, waxba kuma jabno, laakiin waxaa dhibaatada ay ka dhacday waxaa weeye lacagta intaas caddadeeda ay la eg tahay ama sibirka caddadiis intaa uu la ekaa. Marka u horrey horta canshuur la'aan ayuu waddanka ku soo galay oo lama canshuurin. Markii shirkaddii loo geeyeyna ee ay ahayd lacagtii halkan ku shubtii in loo wareejiyey meel kale oo lagala baxsanayay markaa canshuurtii, lacagta lafsadeeda hadee in la canshuuro ayay ahayd, oo voucherkii haddii halkan lagu kala qaato lacagtii fatuuradii canshuur ayaa ka go'i lahayd sidaad ogtihiin. Markaa lacagtii markii horena sibirkii lama canshuurin, markii dambe oo lacagtii la bixinayeyna canshuurtii dowladda waa lagala fakaday bacdimaa lacagtii banki Germania la yiri banki Italy ku yaal ku shub, waxba markaa Soomaaliya kama soo gelin oo canshuurtii dowladda halkaa waa ku fakatay.
Waxaynu kaloo halka idinku haynaa isla arrin Yaasiin ku taxluuqda ah, oo ah arrintaasi qoladii guddigii waxbaarayey waxay ilaa alaana soo caddeeyeen, ayagoo weli kuwo kalena inay jiraan filayo wada baarayo. Waxay soo caddeeyeen ilaa alaana inuu Yaasiin 9 shirkadood oo waddanka ka furan inuu wax uga jiro oo uu ku leeyahay lacag. Waxaa ka mid a shirkadaha shirkad la yidhaaho Therapeutica Somala oo farmashiya ah, inuu ku leeyahay 510,000. Waa azione sociale, waxa aan idinka hadlayo waa azione sociale, yacni ninka inta uu lacagoo ku leeyahay shirkada weeyaan. 510,000 oo shilin ayuu ku leeyahay Therapeutica Somala farmashiyaha la yidhaaho. Somali Fishing Company shirkadda la yidhaaho wuxuu ku leeyahay azione 100,000 oo shilina. Six oo midii hadda mar dhowaan idinka hadlayay ah wuxuu ku leeyahay 100,000 oo shilin aziona. Koju shirkadda la yidhaaho wuxuu ku leeyahay 6,000 oo shilin. Ameco wuxuu ku leeyahay aziona ah 389,000 oo shilin. Coca Cola wuxuu ku leeyahay 455,000 oo shilin aziona ah. Ajib wuxuu ku leeyahay 26,000 oo shilin aziona ah. Sbarki Imbarki, sooshitaadan wax rogto dekadaha Sbarki Imbarki la yidhaaho, wuxuu ku leeyahay 10,000 oo shilin aziona ah. Costruzione Generale Somala shirkad la yidhaaho ayana wuxuu ku leeyahay 67,000 oo shilin. Markii la isu asyoonayaashiisa hadda aan sheegnay la isku jimleeyana waxay noqonayaan 1,663,000 oo shilin. Waxaa guddigii baaray arrimaha uu daba joogaa asyoonayaashani waxa ay faa'id uu ka helo Yaasiin, amase lacagtaa asyoonayaasha uu ku yeeshay inay tahay lacag xalaala oo uu shaqaystay ama uu horay u lahaa, iyo inay tahay lacag si kale ama musuq maasuq ku timi ama xagga dowladda ka soo jeeday ayay daba joogaan. Markii wax cad aynu ay noo soo sheegaan guddiyadiina waa idinsoo ogeysiin doonaa. Waxaan haddaba idiin raacinayaa arrintii Cumar Macalin oo aan markii hore markaan liiska idiin taxayo hore aan ninka saddexaad aan ka dhigay. Cumar Macalin arrintaa ku taxluuqda waxaa weeye in dad badan oo Soomaaliya uu u qori jiray qoladan Maraykanka oo uu u ahaa wakiil. Waxaa konturaad ayuu la saxiixday qoladan Amerikaanka oo uu la saxiixday sanadka markuu ahaa 1965-tii. Konturaadkaasi waxaa heshiiska uu ahaa 118 nin inuu u qoro oo ilaalo ah ama gaar ama watchman, kuwa dadkaasoo qaarna habeenkii waardiye qabto, qaarna maalintii qabto. Heshiiska asaga iyo qolada Maraykanka dhex maray waxay ahayd in raggaasi ay qaataan mishahara ahaan u qaataan 305 shilin bishii, 12 saacadoodna inuu shaqeeyo ninka ayaa heshiiska u ahaa. Waxaa dhacday haddaba arrin khayr sharciya oo inta heshiiskii sidaa shirkaday ama nimankii Maraykanka ahaa lagula heshiiyey in dadkii shaqaalaha ahaa ee masaakiinta ahaana oo uu siini jiray Cumar 190 shilin inuu siini jiray. Marka bishiiba inuu ka faa'iidi jiray dadkaa 13,570 shilin. Waayo 305 shilin haddii ninkiiba ay noqon lahayd mishaharadiisa bishii, asee la siiyey 190 shilin, markii labadaa lacagood la kala gooyo waxaa ka soo baxaya 115 shilin ninkiiba inay ka maqnayd bishii oo uu ka faa'iidayay. Marka 115-kii shilin markii aad ku dhufato 118-kii ruux, waxaa ka soo baxaya 13,570 shilin. Arrintaasi waxaa weeye arrin sharciga khilaafsan, sida aad garan karaysaan, waayo ninka kontraadka marka horeba uu la dhiganayay ama qoriinka dadkaasi uu qorayay Cumar ma ahayn dadka horta dad laga qoray xafiiskan shaqada xisaabsan. Sharcigana wuxuu dhigayaa nin kastoo shaqaale ah markii shirkad ama nin private uu qoranayo waa in xafiiskaa shaqada uu soo maraa oo sidaa lagu qoraa. Maxaa yeele xafiiskaa shaqada wuxuu u xadadi lahaa ama sharci ahaan u nadaamin lahaa sida lagu qaadanayo ninkaa iyo shaqada laga doonayo iyo waxoo dhan oo sharciga waafaqsan. Waa laga leexday tii oo iyadoo xafiiskaasi waxba aan la ogeysiin ayaa dadkaa la qori jiray. Ha ahaatee dadkii ayagoo masaakiinnimadooda iyo gaajada markaa haysay laga faa'iidaysanayo ayaa sidii ka soo baxaysay ninkii shaqada siinayay ninka, sidii ka soo baxaysay ama cadadii ka soo baxaysay lacagta in aanan ahayn ayaa la siinayay, oo lacag baa laga jarayay oo wax ay hadde munaasib u tahay aan la garanayn. Marka arrintaasi waxaa weeye arrin khilaafsan xuquuqul insaanka, arrin khilaafsan weeye. Waxaana weeye arrin lid ku ah maadada 129 oo sharciga shaqada ama Codice di Lavoro maadadiisa 129aad oo midka hadda jira ah ayaa taas ay lid ku tahay, taasoo odhanaysa dadka bini aadanka ah ee looguma shaqaysan karo si aanan xaq ahayn ama nimaanan ufficio lavori aanan soo marin ayan qorin lama qoran karayo. Kaa waa kan hadda Codice Lavoro hadda jiro. Codice Lavorihii jiray markaa dadkaa la qorayeyna oo ahayd 1965-tina maadadiisa 120aad ayaa iyana diidaysa sidaasoo kale in loo macaamiloodo. Wuxuu keenay dembiga arrinta ceenkaasa waxay keenaysaa dembi ciqaabteeda ay dhigayso maadada 455 oo Codice Penale ama penal codeka ah, taasoo odhanaysa dadka bini aadamka ah looguma isticmaali karo si ama addoonnimo ah ama wax la mida. Waxay gelaysaa haddaba wax la mida tii ahayd oo ninkii wixii xaqa uu u lahaa waxaan ahayn inta khiyaano dhexe la sameeyey ayaa loogu shaqaysanayay, taasoo looga faa'iidaysanayay misena ninkaa masaakiinnimada haysay markaa baahida uu shaqada uu qabay oo waxba uusan diidi karin xataa hadduu og yahay. Bal waxaaba dhici karaysa tan inuusan u warhayninba intaa in lagu qoray, inuusan u warhaynin ee 190-kan la siinayay uu mushaharadiisa un ay la ahayd. Laakiin xataa hadduu ogaaba waxaa dhici karta in la yidhaha war intaa ama qaado ama iska tag, markaana gaajada u hayso aawadeed uu iska yeelo. Waxaa kaloo arrintaasi dembi ka dhigaysa maadada 501 qodobka labaad oo iyana penal codeka ah ama Codice Penale oo dhigaysa usura. Usura waxaa weeye haddii aad nin aad ka faa'iidaysato si aanan xaq ahayn, wax lagula heshiiyey mooye waxaanan heshiiskii uusan dhigaynin oo intii lagula heshiiye ka yar haddii aad siiso munaafacaada oo dilaal ah, yacni aad ka dilaasho, aad ninkii loo shaqaynayay iyo ninkii shaqaynayay dhexdooda aad ka dilaasho. Waxaa intaa raacda dadka masaakiinta ah keliya ma uusan khiyaanaynine Cumare dowladdana haddee wuxuu kala baxsanayay canshuurtii, oo waayo voucherka dadka lacagta ay ku qaataan sida aad og tihiin sharciyan waxaa la doonayaa in lagu dhufto shaabad ama marca di bollo in lagu dhejiyo oo markaas diritto di bollo la bixiyo ayaa sharciga uu doonaya. Ma uusan bixin. Waxaa haddaba isugu gaartay lacag caddadeeda ay tahay oo dowladda uusan uu kala baxsaday oo canshuurtii ama marca di bollihii ah, lacag caddadeeda ay tahay 7,151 shilin iyo 50 senti ayaa in muddo ah lagu lahaa. Taasi waxay keentay marka in Ganaax lagu ganaaxo oo xafiiskan canshuuraadka uu ku ganaaxo lacag ay tahay caddadeeda 716,569 shilin iyo 50 senti. Lacagta intaasa haddee weli waa ku maqan tahay, ama tii canshuurta ahayd ama tii canshuurtii baaqatay aawadeed ganaaxii sharciga uu keenay oo lagu ganaaxayba ah, waa weli waa ku maqan yihiin. Marka arrimahaasoo dhan iyo kuwo kale ee weli la daba jooga ee uu ninkaas Cumar Macalina haddii ku isticmaalayay dunuub waaweyn oo xuquuqul insaanka wax u keenaya ayay keenayaan, waase la daba joogaa oo wixii haddee soo baxana waa un idin ogeysiin doonaa.